Keentee basharkumuu diidin ay hooya dihatee, Eebbaa ku doorto xumo kaa dahaaro magac.
يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. وقضيتم الساعات في آياته، ترتيلكم نبض بكل مكان. همم تفاخر أمتي بسموها وعلوها عن لوثة الأدران. لا نوم يغريكم ولا لهو ولا لعب مع الأنداد والأقران، بل كان يجذبكم كتاب محكم، ترجون ختما قبل فوت أواني.
Alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiba. Ilaahay baynu mahad celinaynaa ina soo gaarsiiyey maalinkan qiimaha iyo qadarka mudan, maalinkan mudan inaynu mataqaanaa weynayno. Maalinkaasi ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala baanu mahad celinayaa. Bacda alxamdu lilah, wakhtigoo yar awgeed, Ilaahay mahaddiisa ka bacdi, insha Allahu tacaala waxaan hambalyo u dirayaa ardaydaasi jawaa'ista qaadanaysa, shahaadada qaadanaysa. Ayaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan mataqaanaa u kaloo hambalyaynayaa waalidkii ku soo tabcay, wakhtiga geliyey, tacabka geliyey, u kalahay, fikirka geliyey ayaan iyagana u mahad celinayaa ee mataqaanaa ku dadaalay. Dadaalkiinni waxaan leeyahay maanta waa midho galay, waa guulaystay. Dadaalkiinni waa ka aad arkaysaan eyni hor fadhiya iyaga oo maanta qaadanaya mataqaanaa jawaa'is qaadanaya iyo shahaadooyin qaadanaya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa macallimiintii ku dadaashay ee mataqaanaa sannadkaa dadaalka nafurnimada la gelisay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'intiisa haynika siiyo. Ilaahay agtiisa ayaad ku leedihiin sharaf, Ilaahay agtiisa ayaad ku leedihiin waxaas iyo jawaa'ista iyo mataqaanaa abaalmarin Ilaahay agtiisa ayaad kaga leedihiin. Walaalayaal, waxaan mataqaanaa tilmaamayaa wakhtigii madrasadda la aasaasay. Waxa weeye waa 2018-kii bishii saddexaad 8-deedii ayaa madrasaddan annaga naloo dhiibay oo gacanteeda u soo gashay. Dhismaheega iyo xilliga dhisantay waxa ay ka horraysay mataqaanaa waxaa idinka warramay dadkii dhisay oo Yuusuf Waraabacadde iyo ayaa inooga warramay xilligii la dhisay, la aasaasay. Laakiinse xilligii annaga gacanta naloo soo geliyey, maaragtay, ku soo gashay gacanteeda soo gashay, waa 2018-kii bishii saddexaad ayay soo gashay. Ardayda maanta jawaa'ista qaadanaysa tiradoodu waxa weeye waa mataqaanaa 33 arday ayaa maanta qaadanaya jawaa'istooda qaadanaya. Ardaydan waxaa mataqaanaa madrasadan ka qallinbaladashay oo mataqaanaa qur-aanka ka dhammeeyey, waxaa qur-aan ka dhammeeyey saddex dufcadood ayaa qur-aan ka dhammeeyey. Waa qiyaasi kartaan muddada intaa leeg ee ah 5-ta sano ah. Waa intaa mataqaanaa Muuse xilkiisa loo dhiibay weeyaan ayaanu ku soo saarnay oon mataqaanaa soo saarnay arday kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdisan. Insha Allahu tacaala, wakhtiga oo yar waxaan mataqaanaa raacinaya ahdaafta iyo mataqaanaa hadafka iyo qorshayaasha noo yaalla ee mataqaanaa jiilkan iyo ardaydiina nooga yaalla ayaan iyagana mid iyo laba ka soo qaadanaya. Waxaa mataqaanaa noo qorshaysan inaannu soo saarno arday akhlaaqiyad dhisan, mataqaanaa diin ahaan dhisan, cilmi ahaanna dhisan, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala keligii aan xifdisanayn ee culumta shareecada xifdisan ayaan rabnaa inaan soo saarno. Waxaanu rabnaa inaannu soo saarno arday, waxaanu rabnaa inaan soo saarno arday khudaba ah oo masaajidda ka khudbadaysa oo mataqaanaa fatwoota ayaanu doonaynaa inaannu soo saarno insha Allahu tacala. Ilahayna anugu galagalay. Aamiinta raaciya, aamiinta raaciya. Waxaa kaloo mataqaanaa inii sheegay mumaysaadka mataqaanaa arday madrasada waxay kaga duwan tahay madaarista kale, waxay kaga duwan tahay kitaabka keliyata keligii lama xifdiyo. Dhammaan madaarista kale waxaa la xifdiya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdi keliyata bas, laakiinse annaga waxaanu raacsinaa Culuum kale ayaa u raacda, tafsiirka ayaa u raaca oo sida ardayda aynukaynu ka hor akhrinaysay, cilmiga naxwada oo luuqadda ayaa u raaca, fiqiga ayaa u raaca. Marka mataqaanaa mumayisaadaasina waa waxyaabahan kaga duwannahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wakhtigoo aad u yar, waxaa la bilaabi doonaa jawaa'ista iyo shahaadooyinka insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan aad ugu soo gebagabaynaya waxaa weeye waalidiinta. Waxaan leeyahay waalid, waalid, hadalkayga waan adkaynaya, waalid, ardaygaagii aad nagu aamintay waa kuwa halkaa fadhiya maanta. Waa mataqaanaa dadaalkaas Ilaahay waa nagu asturay. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inaad awlaaddiina la dadaashaan, diinta kula dadaashaan. Dadaalka ardayda maanta Qur-aanka xifdiday maaha adduunyada keliya waxay ni tarmayso, sharaf keliya adduunyada maaha. Xataa markaad qabriga gasho, ardayga wiilkaa aad Qur-aanka bartay iyo inanta aad Qur-aanka bartay aad usoo kuu soo ducaynaya qabriga ayay risaalada iyo mataqaana kugu imanaysaa farintaas insha Allahu tacaala. Waxaan mataqaanaa idinka rajaynayaa khayr, guul ayaan idinka rajaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda jawaa'ista qaadatay, hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo dadaalkaas iyo guusha insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم نسألك خير هذا اليوم وبعد هذا اليوم، اليوم حفلة الجميلة، ونشهد في أولادنا وفي والدينا مشكورا مهجورا. أنا مفتوحا في آيات الله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا وإني خفت الموالي مني وكانت امرأتي عاقرا وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد، صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فكل إنسان في هذه المعمورة، كل الطالب في هذه العالم، كل فرد من إفراد الأمم عنده مفخرة، عنده ما يسعى به، ما يعمل حفظه. نحن طلبة مدرسة عبد الله بن رواح لتحفيظ القرآن الكريم، مدرسة أصلها ثابت وفرعها في السماء، أخرجت جيلا أن يحمل كتاب ربنا حفظا وعملا. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ ويبارك مدرستنا ومن فيهن من المدرسين والتلاميذ وكل من ساهم في التطوير. مدرسة عبد الله بن رواح مدرسة إسلامية، مدرسة يدرسون فيها مواد مختلفة منها القرآن الكريم والتجويد والفقه وحديث وسيرة النبوية واللغة العربية. فمرحبا بكم أيها الضيوف الكرام، مرحبا بمجموعة من التلاميذ، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
كتاب الله أنزل حافظا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haye, bilow hadda.
سوف نحيا هنا كي يزول الألم. Maanta waa maalintan uu tasoomi in badan qalbigayga ooyayo aan ku taabi in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran. Xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Galladeebayunba maanta buuxdo oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay sidan. Ha ka daalinoo dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha ka soomin, ha ka leexan.
Unbaa abar kulan dadka meesha soo tuban, antumu khayra al ummad. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maalin maama hooyaday, hooya qaaliyo wacan, Alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerko, aabba qaaliyo wacan, Alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto ii dadaashay in badan, raajadii dalkeena hooyo iga qaada way dhisan, cilmiguu Ilaahna siiyey mise jahli maasiman, hanka waa waxaaga weyna loogu soo dhisaa qaran, xaq miyaa maanta dalkeeni inuu daashaday muran?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toobigii aan ku soo talagalay inaan halkan ka jeediyo waxaa qalbigayga saameeyey inantii yarayd ee imika halka ka kacday. Waa u qushuucay runtii. Allah idi barakeeyo. Madal la isugu yimaado waa madalihii loogu talagalay inuu madaxweynuhu yimaado oo wasiiradu yimaadaan oo ay weyneeyaan meesha kalaamka Ilaahay lagu hayo oo Qur-aankii lagu baranayo. Marka hambalyo, wax wanaagsan baad qabateen. Meel laga qalinjabiyo meeshii ugu sharafta badnayd baad maanta joogtaan ama ka qalinjabiseen. Diinta inaynu kor ka dhigno soo ballanteennu maaha? Allah idi xifdiyo.
ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Anigu xafladan waaba iga duwantahay. Anigu runtii waxa weeye, wallahi waan ilmeeyey, ilmaa iga soo istaagtay maalintii halkaa anigu 2006dii aan 2007dii aan halkaa soo istaagay ee maaragtay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, waa u ducaynaynaa Maxamed Liibaan. Maxamed Liibaan halkaa igu yidhi, "Yuusuf Waraaba Caddow, ma dhisaysaa, ma bilaabaysaa?" Anna haa aan ku idhi. Ma isla maalintaaba waxaanu tagnay nootaayadii. Wallahi ilmaa iga timid xafladdaasi maanta aan arkayo iyo maalintaas halkaanu taagnay aan ka bilownay masaajidka iyo madarasadda. Labadii waalid ee Ilaahay qaarna dhiseen qaarna bixiyeen, horta faatixada u mara, faatixada ha loo maro, faatixa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo labada waalidba, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo insha Allah. Madrasadda waan arkayaa wax badan baa idinka dhiman. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala laba maqsin oon ogahay berigaan dhisnay, maanta waxaad u baahan tihiin afar maqsin oo kale insha Allah. Hawshaana waa ku jirnaa, soo duceeya, ducadana soo raaciya. Marka insha Allah meel u doonan maysaan. Labada maqsin waxaan ugu talagalnay sidaa iminka inamada inoogu wadaan, Ilaahay khayra siiyo, in Qur-aanka lagu dhammeeyo, halkana macadkii nooga sii bilowdo, ardayga koonaha ka baxo, dabadeeto uu jaamacadda sidaa ku galo. Ku duceeya taana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro. Ilmaa igu soo istaagtay maalintii iyo waa xafladdii shanaad mala aan ka qayb galaan u malaynaya. Xafladii kale dama imana waa idinka maqnaa, iminkana waa idinla joogaa. Wax allo waxaa u baahan tihiin waan arkayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha noo soo dhiibay, faatixada noo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu yahay magacaygu Habib Maxamed Maxamuud. Aniga kooxdooda xagga waxaan ka akhrin doonaa nashiida.
Aniga subixii salaadan kaca, naftan saxaya, sujuuda bara. Aniga subixii salaadan kaca, naftan saxaya, sujuuda bara. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna. Salaada ninkii sagsaagaliya siduu yeeli aakhira sugayse. Salaada ninkii sagsaagaliya siduu yeeli aakhira Allaha sadirka sareen mudane, su'aasha xaggiisa ha seegine e. Allaha sadirka sareen mudane, su'aasha xaggiisa ha seegine e. Sunnaha nabiga saxnaan badano, wixii suban buu sameeyahaye. Sunnaha nabiga saxnaan badano, wixii suban buu sameeyahaye. Macalin suniya wax kaa saxaye, sudkiisa qalbiga u sii daaye. Macalin suniya wax kaa saxaye, sudkiisa qalbiga u sii daaye. Sadkii waalidkeen sideenu gudna, inagu samihiisa u sii wadana. Sadkii waalidkeen sideenu gudna, inagu samihiisa u sii wadana. Ardayda saaqidkee subxiska jarayow, sifaha jaligee xun ka soo jooge. Ardayda saaqidkee subxiska jarayow, sifaha jaligee xun ka soo jooge.
Aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo, asluubiyo dulqaad eebba siiyayo, ummadooda dhami ku asxaan falo, ku adkaystayo, lagu wada ogyahay. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dalkow, mabaalgudna. Abuurka hore inta uu socdo ka dambana ogyahay way daahaya. Nimayow aflaxay calankaaga iyo diintaada iman maqdusha awood dhaqaayo wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dalkow, ma abaalgudna. Dhibaatada amniga eebaysa iyo iimaanka gacan ceebaiyo dhibay ceebaa ka daran adeegan ogaan waa aqoon xume aarya qabiil maka aarsana. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dalkow, ma abaalgudna.
Bismillaah, magacaygu waa Sagal Maxamed Cabdi, kana socota Cabdilaahi binu Rawaax, fasalka Umul Caysha. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa nashiido ammaanaysa nebiga. Kii diinta awgeed uga tegay dadkiisow, kii buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhiro ka doortow, dadka kii hanuunshow, qalbiga iyo damiirkiyo caqligaba daweeyow, diintiyo caqiidada nebigii u diriree, daahayaa xabiibi, kama daalo weligay digrigiyo xuskaage, adduunyada dusheedana dadintuu ku nool, adduunyada dusheedana duljalaal mooye cidba looma daaye. Kii dhaxalka dooga ah iyo diin xaniifa ah, aakhiro daliil u ah, noloshana dastuur u ah, dunida uga tegayow, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, duca iyo salaamba ha noqdaan dushaade, kama daalo weligay digrigiyo xuskaage, adduunyada dusheedana dad intuu ku nool yahay demi maayo nuurkii aad dunida keentee, basharkumuu diidin ay hooya dihatee, Eebbaa ku doorto xumo kaa dahaaro, magacaaga dahabka ah tukashada salaadiyo shahaadada ku dirayo, digrigaagu weligii danamyoobi maaye, daybkaan jeclaayow, daahayaa xabiibi, Yaa xabiibi, kuwa daaqiga ahee magacaaga diidee ka damqada xuskaagiyo u dulqaadan mayne, dir iyo col baan nahay, kuma duuli karayaan darajada rasuulkee. Naxariistii dunidow, daybkaan jeclaayow, daahayaa xabiibi, duca iyo salaamba ha noqdaan dushaade, sala Allahu calayhi wasalam.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أولا إلهي baynu mahadaynaynaa subxaanahu wa tacaala, wa huwa almustaxiqu lilxamdi wahanaa. Mahad iyo ammaan Ilaahay iska leh ayaynu u mahadnaqaynaa jalla jalaaluhu. Waxaynu marka labaad u mahadnaqaynaa macallimiinta midhahan qaaliga ah iyo ardaydan qiimaha leh iyo majmacan quruxda badan dadaalkoodii iyo fikirkoodii iyo hamigoodiiba ku bixiyey. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa ardayda qiimaha leh ee dadaalay ee habeen iyo maalinba inay soo jeedeen hadalkooda ay ka muuqanayso. Wuxuun baan odhanayaa laba kelmadood macallimiintaan odhanayaa, labana ardaydaan odhanayaa, labana waalidiinta iyo martidaan odhanayaa. Marka ugu horraysana cabsida Ilaahay baan ignugu baraarujinayaa. Ilaahay baa waa wasiyatu lilaahi lilawaliina waalaakhiriin, waa dardaaranka innaga iyo ummadii inooga horreeyey baa Alla u dardaarmay, waa Alla ka cabsiga weeyaan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah baa Ilaahay yidhi. Waxaan u dardaarmaa, Ilaahay yidhi, idinka iyo ummadii idinka horreeya kutubta la siiyey Ilaahay inaydunka cabsataan. Sidaa daraaddeed intaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala macallimiinta waa u bushaaraynaynaa. Bushaarada Ilaah iyo rasuulku siiyeen ayaynu ugu bushaaraynaynaa, oo nebigu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa idinku khayr badan qofka qur'aanka bartoo dadkana bara. Nebigii baa bushaaradaa bixiyey oo Ilaahay baa bushaarooyinka bixiyey in qofka diinta dadka baraya, mucallimi naasi khayrka ah, ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahlu samaawaati wa ahlulardi xataa namlatu fii xujriha wa xatta alxuutu la yusalluuna calaa mucallimi naasi alkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa oo dhan wuxuu siinayaa oo maaragtay samada waxa ku nool khalqiga Ilaahay iyo arlada waxa jooga, qudhaanjada godka ku jirta iyo kalluunka badda ku jira, waxay u ducaynayaan qofka mucallimi naasi khayr, qofka dadka khayrka baraya, diinta baraya, qur'aankuna uu ugu sarreeyo. Macallimiintu Allaha barakeeyo, bushaaradaasay leeyihiin. Waxaynu ugu daraynaa sabankii hore dadku wuxuu ahaa dad ku dadaala culimmada oo cidda ardayda wax baraysa ee soo saaraysa ee ubadkiisu u tegayo ee cilmigooda iyo caqiidadoodaba saxaya, dadku inay u dhug u leeyihiin oo baahidooda ka warrayaan si ay macallimiintuna u dadaalaan. Markaa waxaan leeyahay macallimiinta, sabankii maahee samirkaynu guddoonsanaynaa, samirka iyo dulqaadka iyo dadaalkana waa sii kordhinaynaa, Ilaahayna maceenna weeye. Waxaan leeyahay ardaydana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiiskaa horay macallimiinta kula jiraan, ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina almalaa'ikata dacu ajnaxatiha lidaalibilcilmi radiyan bimaa yadlib. Malaa'igta Ilaahay baa qofka daalibalcilmiga, sida Ilaah iyo rasuulba inoo sheegeen, garbahooda u raaricinaya, raalli ay ka yihiin waxay dalbayaan. Cilmiga dalabkiisu waa wax weyn. Qofka daalibalcilmiga ah ee cilmiga dalabkiisa ku jira, arlada korkeeda dadka maraya wax ka khayr badan ma jiraan. Sidaa daraaddeed ardaydana waxaynu leenahay, Ilaahay baa derajadaa idin siiyey, dadaala, dadaalkiinna kordhiya, sabra, saddex arrinna ku dadaala. Awalan, macallimiintiinna ina addeecdaan, macallimiintiinnana aad u samirtaan. Man laa yasbiru macallimahu yashribu kaasa jahli. Qofkaan macallinkiisa u sabrini koobka jahligu cabbaa. Haddaad macallinku dantaaduu kuu sheegi, wuu ku canaanan, wuu ku waanin, waxbuu kuu sheegi, hadduu doono wuu ku ganaaxi. Waa inaad samir la timaadaa, li'annahu baahanaad tahayoo baahidaadiibaa halkan taalla. Halkan marka laysugu imanayo, cidda baahani macallimiinta ma aha. Waa inaynu ka fogaanaa fikirka qaldan. Cidda baahani waa ardayga weeyaan, waa qofka cilmiga qaadanaya. Macallinkaaga waad u baahan tahay. Haddaad macallinka u sabri weydo, jahligaa dibadda ugu baxaysa. Ardaydana waxaan leeyahay, wakhtigoo kooban, macallimiintiinnana u samra Oo addeeca oo ka faa'iidaysta oo u khidmeeya oo una abaalguda marka dambe. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna fadcuu laha lahu xataa tarow annakum qad kaafi'tumuuh. Waxaa laynoo sheegay oo diinteenna macaaniina bartay, cidda macruuf iyo wanaag idin barta, aqoon idin barta, cilmi idin barta, u abaalguda. Haddaa waxaad ugu abaalguddaan weydaan, u ducaya ilaa aad arkaysaan inaad u abaalguddeenoo ducadiinnii la aqbalay. Waa inaad macallinkaaga u ducaysaa. Markastoo aad ducaysanayso, waa inaad macallimiintaada aad u ducaysaa. Intaasina waa ardayda. Waxaan leeyahay qoladeenna waalidiin, qolada waalidiinta iyo dadkeenna kaleba, waxaynu leenahay ardaydu waxay inoogu hagaagayaan oo innaguna aan ku hagaagaynaa oo mujtamacu ku hagaagayaa diinta dadaalkeeda iyo tacliinteeda iyo fikirkeeda iyo fidinteeda iyo abaabulkeeda, rag iyo dumar in gacanta laysku qabsado. Ardayda ay macallimiinta lagala warhayo had iyo jeer heegan diimeedaynu ku jirro. Ilaahay diin buu ina siiyey, wixii ugu qaalisanaabaa ilaahayna siiyey. Ilaahay uu leeyahy: laqad ansalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab baan idiin soo dejiyaa, Ilaahay yidhi, wanaaggiinna, sharaftiinna, aakhiradiinna, adduunyadiinnu ay ku jirtee, miyaydaan caqli lahayn? Isagun maad barataan, maad isku xukuntaan, maad ku dhaqantaan, maad u dadaashaan, maad u fikirtaan, maad fidisaan, maad naf iyo maalba u bixisaan? Sidaasaa Ilaahayna leeyahy. Sharafteennu kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Waa inaynu diinta ku dadaalnaa, dadka waaweynina uu bartaa, oo dhammaanteed tacliinta diinta aynu ku dadaalnaa, oo wanaag faridii xumaan reebidda aynu ku dadaalnaa, oo dadaalka diinta aynu wada qaadanaa. Macallimiintaana sidii aynu ahaan jiray looga warraya. Allah inoo barakeeyo. Waa insha Allah waqtigu waa yarya, Allaha barakeeyo ardaydaana. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca Allaha ka dhigo. Macallimiintana abaalka Allaha siiyo. Waalidiintuna ma hawl yaro soo diyaarinaya ee soo diraysaynaya ee soo nafaqaynaya, iyagana Allaha barakeeyo. Marti sharafta timina Allaha barakeeyo. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Meeshana meeshii diinta ay ka fido Allaha ka dhigo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed, alxamdu lilah rabbi
Tacaala wabarakaatu. Xaggan waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay baa horta ugu mahad celinayaa. Marka labaadna waxaa ku xigaya waalidkayga. Marka saddexaadna waxaa kusii xigaya maamulahayga, Macalin Cabdibaar Cabdi Cabdilaahi, oo i soo baray Qur-aanka Ilaahay iguna ina xifdisiiyey. Waxaan ugu mahad celinayaa maxaa yeelay culumta sharcigaana in maxaa yeelay uu isoo baray in ka
Intaan uu tasoowi in badan qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariista jannadii balugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerku, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamidah waaligayba man helin, si kastoon idin ammaana ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintaan